لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. فأخرج wuxuu u soo saaray lahum iyaga, Saamiri wuxuu u soo saaray cijlan dibi, dibigaasoo jasadan jidh ah, kaasoo lahu uu ahaaday khuwaarun cod. Faqaaluu waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil: haadaa kan oo dibigaa cijligu ilaahukum ilaahiinni weeye, wa ilaahu Muusa Muuse ilaahiisii weeye, oo fanasiya waaba iloobayba. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: afalaa yarawna miyaynan arkaynin anlaa yarjicu inuusan u celinhaynin ilayhim xaggooda qowlan hadal, walaa yamliku uusan u hananhaynin lahum iyaga daran dhib iyo walaa nafcan waxtar. Walaqad xaqiiqe ee qaala lahum Haaruunu, Haaruun wuxuu u yidhi min qablu hor, yaa qowmi qoladaydiyey, innamaa futintum waa laydin imtixaamay bihi kan dibiganaa laydinku imtixaamay. Wa ina rabbakum rabbigiina alraxmaanu allaha naxariista weeye ee fattabicuunii isoo raaca, wa atiicuu amrii amarkaygana yeela. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lan nabraxa kama zuulayno calayhi dibigan korkiisa caakifiina kuwo ku negi inaan nahay, xataa yarjica ilaa uu ka soo laabta ilaynaa annaga xagganaga Muusa nabi Muuse. Qaala wuxuu idhi Muuse, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Muuse: yaa Haaruunu Haaruunow, maa manacaka maxaa kuu diiday id waqtiga ra'ayta maad aragtay dalluu inay dhumeen anlaa tattabicanii inaadan isoo raacin? Afa casayta Haaruuno ma waxaad caasiday amrii amarkayga? Qaala wuxuu idhi Haaruun: yabna umma hooyaday inankeediiow, laa ta'khud ha i qabanin bilixyatii garhkayga, walaa bira'sii iyo madaxayga. Innii anigu khashiitu waxaan ka baqay an taquula inaad tidhaahdo faraqta waxaad kala geysay bayna banii Israa'iila reer Bani Israa'iil dhexdooda, oo walam tarqub aadan iga sugin oodan aqbalin qowli hadalkayga. Qaala wuxuu yidhi Muuse: famaa khadbuka waa maxay xaalkaagu yaa Saamiriyu Saamiriyow? Qaala wuxuu yidhi Saamiri: basurtu waxaan arkay bimaa lam yabsuruu waxaynan arag bihi isaga. Faqabadtu waxaan qaaday qabdatan qaaditaan min athari rasuuli rasuulka raadkiisii, fanabadtuhaa waan tuuray. Wakadalika saasayna sawalad ii qurxisay lii aniga nafsii naftaydu. Qaala wuxuu yidhi Muuse: fadhab tag, fa ina laka waxaa kuu ahaaday filxayaati nolosha adduunyada an taquula inaad tidhaahdo laa misaasa taabasha ma jirto. Wa ina laka waxaa kuu ahaaday buuhi mawcidan ballan oo lan tukhlafa aan lagu garmarin haynin. Wandur waxaad fiirisaa ilaa ilaahika ilaahaagii aladii kaasoo dalta aad ahaatay.
Calayhi korkiisa caakifan mid ku dulnagi. Lanuxariqannahu, gubno oo gubne, huma lanansifannahu, waxaan ku tuuraynaa oon ku tuuraynaa, filyami, badda, nasfan, tuuritaan. Innamaa ilaahukum, ilaahiinu, Allahu ilaah weeye, alladii ilaahaasoo laa ilaaha, ilaah kale uusan jirin, ilaa huwa, isaga mooye. Wasica, wuxuu u waasac noqday, kulla shayin, shay walbana Alluhu, cilman, xagga cilmiga. Fa akhraja, wuxuu u soo saaray, lahum, iyaga. Saamiri baa wuxuu u soo saaray, lahum, Banu Israa'iil, cijlan, dibi, dibigaasoo jasadan, jasad ah, jidh leh, kaasoo lahu u ahaaday khuwaarun, ci. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa kani ilaahukum, ilaahiinii weeye, wa ilaahu Muusa, Muuse ilaahiisii weeye. Fanasiya, waa iloobay. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka, waxaynu ku soo jirnay Suuratu Taha. Waxaan soo gaadhnay aayadda 88. Waxaa dhexday noo soo yiilay oo hadalku inagaga kala go'ay qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil, iyo Allah markuu la ballamay Nebi Muuse, Ilaahay uu la hadlahayay subxaanahu wa tacaala. Qadiyadaasaa dhexday noo tiilay. Qadiyaddan waxaynu soo maray Nebi Muuse markii uu ka tegay reer Bani Israa'iil inuu Ilaahay la soo munaajooday oo soo laabtay, iyaga oo dibi caabudaya inuu u yimid. Su-aalo horaynu soo maray oo Muuse yidhi: "War maxaa dhacay? Miyaad ikhilaafteen?" Oo ay yidhaahdeen: "Awooddanada ma ahayna, culays baana lagu xambaaray oo Saamiri baa waxaa noo sameeyey." Saamiri baa marka laga hadlayaa, wixii uu sameeyey Saamiri ee dibi u ekaha ahaa ama dibigaba ahaa ayaa halkan lagaga hadlaya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, wuxuu u soo saaray ninkii la odhan jiray Saamiri oo reer Bani Israa'iil uu u soo saaray dibi. Dibigaasina dibi jidh iyo jasad labuu ahaa, dibi caadi ah oo jidh leh oo jasad labuu ahaa. Weliba wuu ciihayay dibigaasi, wuu ciihayay oo dibigaasi waa qaaqlaynhayay, dibigaasi waa qaaqlaynhayay, wuu sawdaynhayay dibigaasi. Weliba wuxuu ku yidhi, ilaan waa nin dadu jabsaday helay eh, waxaanaan idiin sameeyey ee dibiga ah waa Ilaahay Nabi Muuse buu ihi. So Nabi Muuse ma odhanin Ilaahay baan la soo hadlahayaa? Waaba ka Ilaahay Nabi Muuse uu la soo hadli lahaa, meeshuu u marayey iyo waddadii iyo jidkii baa ka qaldamay. Marka Ilaahay uu Muuse raadiyey waaba ka halkan ha lagu caabuda. Marka dibiga ha la kor fadhiisto, ha la kor fadhiista buu ku yidhi. Muuse waa iloobay oo waddadii buu gafay, waa garan waayey buui Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxa uu ka hadlayaa dibigan ay rabbiga ka dhigan hayaan ee dul fadhiyaan ee caabudahayaan. Afar shay, afar tilmaamood oo Ilaahay uu leeyahay midna ma leh. Afar tilmaamood oo Alluhu uu leeyahay midna ma leh. Miyay waa leeyihiin? Marka maxaa ka khaldan? Afalaa yarawna, miyaynan arkaynin, anlaa yarjicu, inuusan celinhaynin, ilayhim, xaggooda, qawlan, wax hadalaba inuusan ku celinhaynin. Waxaa ka horeysa halkaa hadal lama bilaabi karo, su-aal kama jawaabi karo. Walaa yamliku, uma hanto, lahum, iyaga, daran, dhib iyo walaa nafca, waxtar midnaba. Waxna ma yeeli karo, wax la wuxuu tari karaana ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: war ma waxaa iskaga darmaday Ilaahay, Ilaaha khaaliqa ah, khaaliqu samaawaati waalardi, boqorka cirka iyo dhulka xukuma, iyo waxaa iskaga darmaday qoloftan xun ee meesha taalle ee sawsawdaynaysa? Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, miyaynan arkaynin inuusan hadalka kusoo celinhaynin? Hadalku waa labo: marna waa hadal aad celinhayso, marna waa hadal adu aada hadlayso. Ilaahay wuxuu cabiray kii labaad.
Waxaa la yidhi jawaab uma celiyo. Waxaa halkaa ku jirta waxaanay Ilaahay moodayaan ee dibiga ee meesha sawsawdaynayaay, miyuu la hadlayaa? Horta hadalka ku bilaabayaa? Jawaabtu waa maya. Hadday la hadlaan oo iyagu su'aal ay weydiiyaanna, miyuu u jawaabayaa? Jawaabtu waa maya. Miyuu wax tarahayaayo awood uu wax ku taro miyuu leeyahay? Jawaabtu waa maya. Miyuu wax yeeli karaayo awood uu wax ku yeelo miyuu leeyahay? Jawaabtu waa maya. Limaada marka Ilaah uu ahaanayaa afartaa tilmaamood waxaan midnaba lahayn? Afartaa tilmaamood isagu waa naaqis, ayu sifa kamaal ah male, waxle wuxuu awoodi karaana ma jirto. Naftiisana waxma awoodo, keyrkiina waxma awoodo, bal iyagaaba ka fiicanba. Iyagan Ilaaha ka dhiganayabaaba isaga ka awood badan, leannahu awooddood iyaga haba xadidnaatee, waxna wax way yeeli karaan, waxna wax way tari karaan. Iraaday leeyihiinoo waxbay dooni karaan, waxbay diidi karaan, hadalka way bilaabi karaan, hadalka way celin karaan. Laakiin kan ay Ilaaha ka dhiganayaan midna intaa ma samaynayo, bes wuu sawdaynhayaa un. Wax la yaab la weeye. War sidee buu waxaasi Ilaahay uu u shabihi karaa wey? Jawaabtu waxay tahay, kaasi sidee buu Ilaahay u shabihi karaayo, sidee buu Allah ugu ekaan karaa subxaana wa tacaala? Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu qolada uu ku canaantay oo Ilaahay uu kula dagaalamay. Asalba Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisu waa kamaal kulligood, nusqaani meella kama gasho. Ilaahay waa ka keligii nafcina kuu soo jiidi kara kuna dhibi kara. Allah subxaana wa tacaala cid la wadaagta Ilahay ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa sifadiisa iyo tilmaantiisa kamida, Ilaahay wuu hadlaa subxaana wa tacaala, addoommadiisana Ilaahay wuu maqlaa hadalkooda. Addoommadiisa Ilaahay hadalka ay hadlayaanna waa maqlaa. Laakiin waxaan ay dibigan ay Ilaaha ka dhigteen waxaasoo dhan midna ma awoodo. Laakiin mushkiladdu waxay ka dhacday Suuratulbaqaraynu ku soo maray cillada aayaddan. Haddaad tidhaahdo, war qoladani maxay dibigan la ag fadhiyaan? Maxaynu Suuratulbaqara ku soo marray? Wa ushribuu fii quluubihim lcijla. Qalbigooda Alla subxaana wa tacaala cabsiiyey dibigan jacaylkiisa baaba Ilahay cabsiiyey subxana wa tacaala. Waa qolo la fidneeyey oo fidna loogu talagalay. Aayaddan taeto tafsiirkeedu iyo dersigan caawa aan maraynoo dhan kulligii waa wada ishkaalaad baa ku jira. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii gaar la yahay sifatu lkhalqi, sifatu lixyaa wa sifatu lmamaat. Allah baa keligii la keliyoobay. Allah waxaan ahayn oo wax noolayn kara oo wax dili kara asalkaba ma jiro. Saa markaynu leenahay, waxaad dhici karta inaad tidhahdo, soo Nabi Ciise wax ma noolayn jirin? Suuratulmaa'idaynu ku soo marray jawaabtaas. Maya, Allah buu ahaa subxaana wa tacaala wax noolaynaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan uu ku sugay ninkii Saamiri la odhan jiray dibi buu u sameeyey. Dibigu jasad buu lahaa, jidh buu lahaa, jidh buu lahaa. Ishkaal weynkaasi ma ah, liannahu shayga haddii la suureeyo maxaa loo yeeli karaa? Jidhkii baa loo yeeli karaa, waa loo ekaysiin karaa, shay kasta waa loo ekaysiin karaa. Laakiin Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, cijlan jasadan lahu khuwaar. Waa sawdaynhaya, waa ciihaya. Yaa ciya? Yaa ciya? Waxa noolun baa ciya, soo maa? Masaas baa warku. Awal hore haddaan joogi lahayn iyo waktiguu Qur'aanku soo degay, waxaan odhan lahayn waxaan noolayn oo ciyaay ma jiro. Imise aan noolayn baa hadda cida? Imise aan noolayn baa hadda cida? Cod kasta waa la samayn karaa, wax kasta waa la abuuri karaa, wax kasta waa la samayn karaa. Soo bahalle hadda ma jiraan iyaguba iska hadlo oo xitaa maanta o dhan kuu jawaabaya? So computer maanta o dhan kula hadli maayo 12-ka maanta. Waxay mufasiriintu horey ugu wareereen, war waxaan la leeyahay wuu hadlaya, wuu ciihaya, waa maxay? Wax nool baa ileen ciye. Saa darteed bay say u wadeen ay u wadeen baa waxay yidhaahdeen, horta wuxuu ma noolo, kaasi waa muttafaq, liannahu sifatu lxayaa yaa iska leh? Allah subxaana wa tacaala. Liannahu sawirka markii la xaaraantinimayn hayay buu nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yihi dharra ha abuureen, car ha abuureen, bimacnaa ha nooleeyeen wey.
Kaa waa la isla fahmay, ma noolayn, waan garanay. Codkani marka waa maxay? Haddaad tidhahdo wuxuu ciihaya, waa inaad tidhahdo wuu noolaa. Saa darteed baa mufasiriintu waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa codkan waxa intuu sawiray oo dhinacyo ka duleeliyey oo xagga dabaysha usii jeediyey oo uu af u yeelay bay dabayshu dhinacan ka soo gelaysaa. Waa qalfoof dabaysha afuufaysa, dhinaca kale marka ka baxaysaa. Marka waxaan furruqlaynhayaa waa maxay? Waa dabaysha afuufaysa. Dabayshu inay wax afuufto sooma taqaanaan? Buragalooshi geela loo xidhi jiray, kolkay dabaysha ku dhacda maxaad maqli jirtay? Iyadoo la sameeda maqli jirin. Geedaha duleelo oo kaleeto kolkay dabayshu ku dhacdo way dhawaaqaan. Saa darteed maxay dhahan bahalkani waa dhawaaqay. Waa sax, tafsiirkaasaa sax ah. Waxani ma noolayne, intuu bahalkan duleeliyey buu dabaysha u dhigay. Hadda dabayl ba u baahnaba waqtigan la joogo, isagoon wixii dabaylba lahayn baa hadda baa laga cisiin karaa, laga cisiin karaa. Ilma waxay ku ceras badan, qaar faraska sidiisoo kale u cihaya, qaar sida loodoo kale u cihaya. Mid walba waxay u ekeysiyeen bacodkiisii haddana uu leeyahay. Walidalika saa darteed waxaan wax jiri jiray maaha. Saa darteed waxay dhahan axsanu tafsiir waa in la yidhaahdo, axsanu tafsiir, bahalkani wuu duleelay, qolof duleeshaba wuu duleeliyey, dabayshaa margeli, saasayna ahayd. Kaa halkaa kaga gudubno. Walaqad xaqiiqe e qaala wuxuu u yidhi lahum iyaga Haaruunu, Haaruun, min qablu horay, min qablu Muusa wuxuu u yidhi: yaa qawmi, qoladaydiyey, inamaa futintum, waa laydin fidneeyey, wax kale maaha, biika waa laydinku fidneeyey, wax kasta ninkan waxaa loogu sakhiray waa laydinku fidneeyey. Wa ina rabbakum, rabbigiin, alraxmaanu, ilaah naxariista weeyaan. Ilaahay waa ilaah naxariista. War ma dibiganaa naxariisan? Fatabicuunii, isoo raaca, warani isoo raaca, wa atiicuu amrii, amarkaygan ateeca, iyeela oo aniga i ogolaada. Sow hadal fiican muusan ku odhan nabigii Ilaahay ee lagaga tegay? Qaaluu waxay idhaahdeen: lan nabraxa, kama zuulayno, calayhi korkiisa, caakifiina, kuwan ku nagi inaan nahay, xataa yarjica, ilaa uu ka soo laabta, ilaynaa xagga naga, Muusa, Muuse. Haaruun baa uu kaga tegay Nabi Muuse oo waxaa la yidhi: reerkan intaad la sii joogto, reer Bani Israiil sii ilaali, qoladila waa inkaar qabayaale, sii ilaali. Haaruun oo lagaga tegey kolkuu arkay dibigan inay caabudayaan oo Ilaahay uu fidneeyey qoladiisii, wuxuu ku yidhi: hoy qoladaydii, wari dhegaysta, wari dhegaysta. Intuusan Muuse weli u imaanin buu hadalkan kusii yidhi: warkan waa la idinku ibtileeyey, waa la idin dhumiyey, waa laidin imtixaamay, waxaanabaad rabbi moodaysaan, cuquuba idinku dhacdo. War rabbigiin waa ilaah naxariista, idinka rabbi waxaa idiin ah rabbiga naxariista, laakiin dibi rabbi idinma ah. War aniga isoo raaca, cibaadada aniga igu soo raaca, oo Ilaahay inaan keligii caabudno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ateecno igu soo raaca. War ha i diidine, wa atiicuu amri, amarkayga yeel, laa amra Saamirihi, laakiin ha yeelina Saamiri ninka la yidhaahda amarkiisa, war ha yeelina buuri. Hadalkaa fiican iyo nasiixadaa wanaagsan ee aadka iyo aadka u fiican ayuu siiyey. Waxay ugu jawaabeen: lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Adigu horta maxaa tahay bay yidhahdeen. Ninka aanu naqaanay ee rasuulka waa Muuse, adigu maxaa tahay? Raaci baa tahay, waa nala sii joogtaa, aamus. Weligana ka tegi mayna bay yidhaahdeen, oo dibiga ka zuuli mayno inaanu caabudayno ilaa uu Muuse ka soo laabto. Muuse kolkuu soo laabto baan qadiyaddaa ka wada hadli karnaa. Muuse bal u fiirsada qolada shubhadaya ayaan darada ku dhacday. Hadduu Ilaahay uu cid dhuminhayo subxaana wa tacaala, cid hanuunin kartaa ma jirto. Isla saxan yihiin qoladani. Ninkii Saamiriya baa wuxuu ku yidhi: waa Ilaahi Muuse. Muusena wuxuu yidhi: Ilaahay baan la soo hadlayaa, sii jooga. Waxayba isu haystaanba Ilaahay uu Muuse aaday inuu kan yahay. Waxay ka wadaan kolkuu noo yimaado dee markaasaan ku kala baxaynaa, ama Muusa odhanaya waa ka walla Ilaahay aa rabe, wuuba nala caabudaya, ama markaasaa ka foqana la odhanaya. Adu laakiin waxaad ogtahay ma jirtay, aamus baa lagu yidhi. Shibdhe baa nabiga Ilaahay lagu yidhi, aamus, aamus baa lagu yidhi. Ayib, sidaasaanu weligana aanu ku jiraynaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa Haaruun, Haaruunu waayo qaaladani. Sidaa kolkuu yidhi Haaruun, warkiisu waa la diiday.
Kamuusan hijroonin oo kama tegin, lama dagaalamina, banaan farw iskaga qaaday. Muusaa soo laabtay. Muuse kolkuu soo laabtay baa wuxuu u yimid iyagu dibigii u sujuudayay oo dibigii caabudayay oo dibigii ku dul xadraynaya buu u yimid. Yaana lagaga tegay dadkanoo la yidhi sii ilaali? Haaruun. Haaruunna maxaa lagu yidhi? Aamus. Acraafna maxaan ku soo marray? Waan ku dilaynaaba haddaad juu tidhaahdo. Ayib, qaala wuxuu ihi marka yaa Haaruunu, ilaan haddii meel mas-uul lagaaga dhiga laabudda lagula xisaabtamahaya, wixii qalada ka dhaca dushaada weeye. Qaala wuxuu ihi Muuse: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, war maxaa kuu diiday, id waktiga ra'aytoom aad aragtay dalluu inay dhumeen, anlaa tatabicani, inaad isoo raacin? Afa casayta amri, ma amarkaygii baad caasiday? Muuse wuxuu isku rogay Nabiyullaahi Haaruun, wuxuu ihi: Haaruunow, war maxaa kugu dhacay oo qoladani markaad aragtay inay waddadii mustaqiimkaa gara mareen oy kufaar noqdeen oo Ilaahay kayrkii caabudayaan, war maxaad ii soo raaci weyday? Maxaad iisoo raaci weyday? Maxaad ii soo raaci weyday buu ku yidhi. Waa haddaynu dhahno laadaasi waa naafiyo, waa silo iyo waa zaa'idna waa la yidhaahdaayo. An tatabicani markaa noqonaysaa, maxaad iisoo kuu diiday aniga inaad soo raacdo oo amarkayga aad raacdo iyo dardaarankaygii iyo waxaan kugula dardaarmay? Maxaa kuu diiday? Qoladan waxaan ku ihi xumaan iyagoo samaynaya haddaad aragto inkir. War maxaad u inkiri weyday oo maxaad ooga qaban weyday? Xataa mufasiriinta barhkood waxay qabaan amarkaasi waa maxay? Maxaad ula dagaalami weyday qoladan tadeeta? Saddex baad lahayd: inaad la dagaalanto, inaad iskaga tagto, inaad aniga iga soo daba tagto. Limaada qurunkan iyagoo ku jira adigu aad ugu fiirsatayoo adigu aad u ag fadhiisatay? Afa casayta amri, ruma amarkaygii baad caasiday? Lasii joog baan kuhi. Waa maxay amarkaasi? Waa amarkii ilan waxaa lagu yidhi qoladan tadeeta lasii joog, amarkooda islaaxi, kuwa mufsidiintaana waddadooda raac meel. Dardaarankaasaan ku siiyeye, maxaa kugu dhacay? Ma amarkaygii baad caasiday? Ma amarkaygii baad caasiday? Horey waxaynu u soo marnay inuu yidhi: wa qaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qawmii waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Hadalkaa way hadalka ka dhexeeyey. Maxaad usoo iigu soo raaci weyday? Maxaad iisoo raaci weyday? Ma amarkaygii baad caasiday oo war miyaad i diiday? Aniga miyaad i diiday buuhi. Maxaa kugu dhacay oo aniga miyaad i diiday? Aniga miyaad i diiday? Waxaa la sheegaa Muuse kolkuu soo laabtay oo meel dheer uu soo socdo baa wuxuu maqlay daryaan iyo durbaano la garaacayo, qubqac qubqac buu maqlay, adduunyuu maqlay. Soo dhegaystay, wuxuu soo socdo soo socdo, dibigii baa lagu dul xadraynayaa, dibigii baa la dul taagan yahay oo lagu garaacanaya durbaanadoodii, lagu dul wareegahayaa, lagu dul wareegahayaa. Markaa weeye marka markii aayadba meel baynu ku maraynaa, warqadihii watay waa tuuray, way noo soo socotaaye wuxuu qabtay walaalkiibuu luqunjabaadh u qabtay. Kolkan uu la hadlayo keliyan isagoo meel ka taagan lama hadlayo, luqunjabaadh buu horta markii hore qabtay. War beriikaadii buu yidhi, waan gaari doonaa, war beriikaadi. Kadib buu mid mid u canaantay. Mar wuxuu la hadlay Haaruun, marna reer Bani Israa'iil, marna ninkii la odhan jiray Saamiri, qolaba gaarkeedu Muuse marka budaaqada uga saaray. Ayib, aayaddani waxay asal u tahay alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Shayga wanaagga a markaad aragto inaad amarto waa amar Allah xaggiisa ka socda, laa lilaadamiyiina laguma ixtiraamo. Waa kow. Shayga nahyiga ah markaad aragta qalad, markaad aragta gaf la gelayo, gafkaa inaad saxdo waa madlab sharci oo Allah amr subxana wa tacala xaggiisa ka sugan, laa lilaadamiyiin, laakiin shaqa kuma laha. Saa darteed ba kolkuu soo laabtay Muuse, walaalkii wuxuu kula dagaalamay: war haddii lagaa taag roonaaday oo qoladanaad aragtay, war maad ka dhex baxdid adigu, maad ka dhex baxdid? Saa darteed haddaad aragto xumaan la samaynhayo, xumaantii aad nahayin kari weydo, aad diidi kari, saddexdii marxaladood ee ay maraysay inkaar almunkar: awalan gacantaad ku bedeli, haddaadan awoodinna waa carabka, haddaadan awoodinna waa qalbiga. Ta ugu dambaysaa waa maxay? Waa qalbiga.
Waa qalbiga. Ayib, saa darteed ayaa qofku hadduu saddexdaa midna awoodi kari waayo oo uu ku dhex nagaado dadka qaladka samaynaya, qaladkoodaana uu raalli kaga noqdo, la xukun buu qaadanayaa, la xukun buu qaadanayaa. Haddii la laayo waa lala dilayaa, haddii la ciqaabo waa lala ciqaabayaa, cadaab hadduu ku soo dego waa lagu darahayaa. Liannahu munkarka ka samaynaya iyo ka intuu arka raalliga kuwa waa isku xukun, laa farqa baynahuma, wax alla wax u dhexeeyay ma jirto, waa isku ciqaab weeye, isku ciqaab baa lagu qaadahaya. Ayib, waxaa kaloo aayaddan tadeeta asal ay u tahay ehlulbaatilka kuwa ilaah baanu caabudaynaa yidhaahda ee alle ku caabuda waxaan ilaahay cibaadadiisa ahayna ilaahay kaga fogaada, durbaano la garaaco iyo qaylo la qaylyo iyo waan jidbaysnahay oo mirqaan baan la dhacayaa iyo jacayl ilaahay baan la dhacdhacayaa iyo wararkaasoo dhan kuwa adeegsadaa asalkoodu waa halkan, waa aayaddan tadeeta. Saa darteed ayaa alimaam Abubakar Aturtushi ayaa waxaa la weydiiyey, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u cilmi badan. Waxaa la yidhi waxaa jira nin faqiih ah oo suufi ah oo qolyaha suufiyada ah oo dhan madax u ah, waana caalim faqiih oo lagama daba hadli kara bay yidhaahdeen, waana nin aad iyo aad u dadaal badan, laakiin ninkaasi xer badan buu leeyahay, xer aad u fara badan oon la hollin karin buu leeyahay. Xertiisu ninkaa waxay badisaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala bay aad u badiyaan, waa kow. Laakiin xoogaa kolka yar jidboodaane bunka la cuno baa waxay samaystaan qori yar bay bunka dhex geliyaan, qori yar qasiib bay bunka dhex qutansadaan, oo baalka bunka lagu walaaqi jiray soo garan maysaan, bay dhex qutansadaan. Bunkiina waxay ku dul shubtaan harag yar, harag bay ku dul shubtaan, idin bay ku dul shubtaan. Ayib, markaasay istaagaan oo barhkoodba barhka kale way istaagaan, waa lagu dul wareegaa, markaasaa lagu dul raqsiyaa, lagu dul dhaanteeyaa, lagu dul ciyaaraa, lagu dul boodboodaa. Raqsigu waa waxaan hadda maxay qolyahan yidhahda dhaanis ma yidhahdaan, baa bahashaasaa lagu dul tuntaa baa la yidhi, baa lagu dul ciyaaraaye, bal ka warran. Xataa ba sidii loo wadaba barhkood isagoo suuxsan buu qul u dhacaa baa la yidhi. Muxuu la dhacayaa? Jacayl Ilaahay. Waxaa la yidhi adigoo Ilaahay aanu kor ka rajaynayna ajir fara badan inuu kaa siiyo, Abubakar Aturtushi, jawaabteedoo cad baa lagaa rabaa, warkaagaa maanta soconaya, kasoo jawaab baa lagu yidhi. Jazaaka Allahu khayran. Wuxuu ihi bal maxay waxyaabahay aqriyaan maxaa kamida? Waxay aqriyaan ee lagu dul dhaantayna lagu dul wareegaya maxaa kamida? Yaa shaykhu kufa can idunuubi qabla tafaruqi wazalali wacmal linafsika saalixan maadaama yanfacuka alcamalu, ama ashabaabu faqad madaa wamashiibu ra'sika qad nazl baa lagu wareegaa bay yidhahdeen. Waa cilmiyaad ku aragtaa meeshaas kulli waa gobay wada saxa wey. Asalkaba kolkii la dooni qolo in beerta la geliyo wax saxa baa loo sheega, lakin wax qaldan cidna kaa yeeli mayso, gadaal baa laakiin laga xumeeya. Elbaatilka o dhan waa saa. Wuxuu yidhi si fiican ii dhegaysta, si fiican ii dhegaysta buuri. Ila waxaa jira nin intuu yawman waleyla baatil agtiisa lagu samayn karo oo warkii oo la gubtay ciil la ilxunoo sakaraada buu sheekhu ahaa, naf baa haysay. Wuxuu yihi ninkii su-aasha weydiiyey, Ilahay hortaa ku naxariisa, si fiican ii dhegaystay buuri. Madhabu suufiya buuri bataalatun wa jahaalatun wa dalaala buuri. Horta waxaad leedahay buuri suufiya horta madhab leh, suufiya madhab ma lehe, madhabkoodu waa baatil buuri, waana jaahilnimo, waa shaqa la-aan, waa runtii wadda shaqo waaye, waa dalaala buri, wax ka jiraay ma jira buuri. Ama wuxuu yihi wama alislaamu ila kitaab Allah wa sunatu rasuulihi buri sala Allah alay slam. Wax islaam la yidhaahdo oon kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Muxamed aan ahaynna ma jira buuri. Wa ama alraqsu watawaajudu faawalu man axdathahu asxaabu Saamiri buuri. Iga qaba buuri, maanta waxaan geyn buuri suufiye meel weligood ayna ka soo laaban. Wuxuu uhi horta diin aan ahayn kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed asalkaba horta ma jira buuri. Asalba waa diin, waa intaan waa qaala Allah qaala rasuuluhu, walow qaala tulaabu ma laa yaclamuuna, laakiin diinku waa labada un, qaala Allah qaala rasuuluhu, ma jira diin kaleeto. Ayib, Wuxuu yidhi ama dhaantooyinka iyo meelaha la iswarwaraariyo, wareeg la isku warwareego, ciddii ugu horreysay ee warkaa la timid waa Saamiri qoladoodii buuri. Saamiri baa ugu horreeyey buuri. Markii ay dibiga samaysteen buuhi ee uu sameeyey isagu dibigii jasadkale lahu khuwaarun, way istaageen buu ihi, qaamuu yarqusuuna xawaalayhi wayatawaajaduuna, fahuwa diinu lkufaari wa cubaad lcijli buuri. Waxaad ii sheegayso ood i weydiinayso, wuxuu ihi qoladii reer Saamiri kolkii uu ninkaasi balaayadaa u sameeyey bay intay ku dul wareegeen bay ku dul dhaanteeyeen buuri. Waa lagu dul dhaanteeyey. Waxaad marka ii sheegay oo diinu suufiya aad leedahay buuhi, waa diinu lkufaar buu yidhi. Waa kow. Weliba waa cubaad lcijli buuhi, gaaladaaba kale xune, waa mushrikiinta diintooda buui, waa kuwa dibiga caabuda buui kuwaasi. Wa ama alqadiibu buuhi, bahalka qadiibka la yidhaahdo, fa awalu man ittakhadahu zanaadiqa buuhi. Amaa bahalkan qadiibkeed ii sheegayso, ciddii ugu horreysay ee samaystay zanaadiqay ahaayeen. Sababtu waa maxay? Liyashgaluu bihi lmuslimiina can kitaab illahi wa sunati rasuuli illah. Waxayna ugu talagaleen buuhi diinka Ilaahay dadka inay kaga mashquuliyaan iyo sunnadii Nebi Muxamed. Ayib, wainamaa kana yajlisu nabiyu buuri sala allahu alay wasalam maca asxaabihi fakaanamaa calaa ru'uusihim tayr. Nebi Maxamed buuri asxaabti ila sheekhaa dhex fadhiisanay lagu dul wareegahayaa soo maa. Nebi Maxamed buuri asxaabtiisu dhex fadhiisan jiray, mayna qosqosli jirinoo mayna warwareegi jirinoo mayna bardoodami jirine. Nabigu markuu la fadhiyo waxaad moodaysay in madaxa shimbiri ay ka saaran tahay nabigu, sida asxaabta rasuulku ay u tawaaducaysa buuri. Sababtuna waa maxay? Waa min alwaqaar, waa kaadsiinyaha iyo xasiloonta. Wuxuu yihi waxaa anigu aan soo jeedinhayaa buuri, waxaa qasab ku noqon buuri ninka sultaanka muslimiinta xukuma buuri iyo dadka nuwaabtiisa oo dhanbaba masaajidda xataa inay kuwaas yimaadaan in laga mamnuuca buuri. Gaalo weeye, muslim ma aha buuri. Bale buuri meel iyaga kamidahoy joogaan xataa in la tago buuri, wuxuu yidhi ma xalaalaynhaya buuri. Wuxuu yihi ninka Ilaahay iyo nabi iyo maalinta yowm alaakhira rumaysana inuu majlis ay kuwaasi fadhiyaan tagaay laa yajuusu bui, uma banaana buuri. Baadilkoodaana uguma kaalmaynhaya buuri. Jawaabta aan idin siiye len isagaa loo raacayaa soo maa. Turtusi, Abubakr Turtusi waxaan ada ka dambeey soo maa. Wuxuu yihi hada madhabu Malikin wa Abu Xaniifa wa Shaafici wa Axmed ibn Xambal wagayru min aimati lmuslimiin buuri. Anigu warkaa waraan leeyahay meehe, a'imadii afarta ahaa iyo muslimiinta culimadoodao dhan jawaabtoodii baan ku siiyey, anna la ima soo raaco, wabillahi tawfiiq buuri. Marka halkaa nagu kala wadiya buuri, halkaa nagu kala wadiya buuri. Ayib, walidaalika wakaasoo haddaad aragto diin lale wax dadka diin looga dhigayo oo la isku dul wareegayo oo la isku qaqabsanayo oo lala suuxsuuxahayo, oga waxaasi diin mehe, waa tashabuhun bilkufaar, bilyahuudi wanasaara. Halkaa kaana kaga gudubno. Qaala wuxuu yidhi ayo waa Haaruun, yabna umma, walaalkay hooyadiiow, yabna umma, hooyada inankeediiow, laa taakhudha ay qabanin buuri bilixyati, lixyadayda, garhkayga, walaa bira'si, madaxayga. Waxaa walaalow aan qoladan uga tegi waayey, inii anigu khashiitu waxaan ka baqayaa an taquula inaad tidhahdaan ka baqay, faraqta waxaad kala geysay bayna bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dhexdoodii, oo walam tarqub aadan aqbalin qawli, hadalkayga. Qaala wuxuu ihi famaa khadbuka ya Saamir? Okaadi. Muuse kolkuu qadiyadii siday u dhacday oo arkay oo cadhooday, aayaddan Ilaahay wuxuu yidhi hay qabanin walaalow madaxayga garhkayga. Horay baynu u marnay, walaalkiibuu qabtay garhka iyo madaxa, yajuruhu ilayhi, soo jiidahay. Markaasaa wuxuu yihi walaalo hay qabanin buu yidhi, garhka iyo madaxa ha isku kay qabanin, hooyaday wiilkeediiow buu ihi, hooyaday wiilkeediiow hay qabanin. Horay waxaynu u soo maray inuu yidhi ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit biya alacdaa. Ikaadi buuri, waxaad igu dilaysa anu awood kale melihi. Waxaad igu tihi qoladan la sii joog, waan la sii joogay. Waxaad igu tihi xumaanta ka celi, waxaan awoodi kara waan ka celi, waa laiga taagroonaaday, bal waaba la idili gaadhay. Anigii baad haddana igu sii dhex dilaysaa iyagii. Cadowgayga ha igu farxinin oo ilan kolku la arko haddana adoo la isu liqunjabaadhaya way igu sii farxayaane, cadowga ha ii jabinin buuri. Hooyaday wiilkeedii, su-aal baa meeshaa ku jirta. Aabbahay wiilkiisa muxuu odhan waayey? Asalba aabbaha iyo hooyada beerjileec markaad doonayso meesha loo carara waa xaggee? Waa hooyada.
Haddii aad taageero doonaysa iyo in lagu garab istaago iyo in qof lagaala hadli iyo banaanka wax ka yimid haddaad doonayso, waa aboy. Laakiin haddaad doonayso bihin bihin iyo oohin iyo in muxuu ahay madaxa lagu salaaxiyo, warkaas markaad doonayso waa xaggee? Beerjilec markaad raadinayso waa xaggee? Xagge. Saa darteed aabbaha iyo hooyada yaa beer jilicsan labadooda? Hooyada. Abtiga iyo adeerkana abtiga, eedada iyo habaryartana habaryarta. Dhinacaasoo dhani waa biyo qabow. Dhinacan kaleeto canaan lagu canaanti iyo xoogaa hujuun lagama waayo, laakiin dhinacan wax walbood biiso waa lagu soo dhaweynaya. Saa darteed baa wuxuu yidhi, si uu ugu naxariistaa, wuxuu yihi hooyaday wiilkeedii, wa ilaa haddaan saa laa shaka inuu aabihiina dhalay, waa ilmo Cimraan labaduba. Wuxuu yidhi, walaalow, horta madaxa ay qaban inay sii daaya garhka oo qofka markii saa loo qabto. Wuxuu yidhi, waxaan ka baqay haddaan ka dhex tegi lahaa laba reer Bani Israiil u kala jabi lahaayeen, labo bay u kala jabi lahaayeen. Oo waa maxay labadaasi? Qaar aniga intay raacaan bay inta mu'miniintii aniga raaci lahaayeen, kuwa kalena halkaasi ku reer Bani Israiil maxay u kala bixi lahaayeen? Labay u kala bixi lahayd. Maxaa dhumi lahayd? Waxdadii ummaddaa dhumi lahayd. Midda kaleeto waxaaba dhici lahaydba in la isku dhaco oo gacan la isula tago baa dhici lahayd, gacan in la isula tago ayaaba dhici lahayd. Waxaan ka baqay marka inaad saa tidhaahdo hadalkayga aada sugin maadaamaad aada u cadhaysan tahay. Laba kay laba hadal baan rabaa inaan ka hadlo labadaba oo yar, jawaab gaaban. Laba qolo baa aayaddan ku kalax tegey, laba qolo baa aayaddan ku kalax tegey. Qolo waxaa la yidhahdaa almasaalix walmafaasid, asalkooduna waa fiqhu awlawiyaat, waxaa la yidhahdo loo yaqaano fiqhu lawlawiyaat, ooda dhacameed say u kala koreeyaan baa loo kala guraa. Soodan maqan qolyaha ku kalax tegay ooda dhacameed say u kala koreeyaan baa loo kala guraa. Aayaddan way ku fogaadeen kolkay ka hadlayeen waxdada ummaddu iyo ummaddu inayna iskhilaafin iyo ummaddu inay wada socoto hal ay ahaato. Waxay yidhaahdeen Muuse Haaruun buu kaga tegay reer Bani Israa'iil, wuxuu yihi la sii joogoo kufriga ka celi. Kufri bay ku dhaceen. Kufriga markay ku dhaceen muusan Haaruun la tegin intii mu'miniinta ahayde wuu u daayey. Muxuu ka cararahayay? Dhib ka weyn inuu dhaco. Oo waa maxay? Reer Bani Israa'iil inuu kala jabo. Fa aqarahu lkufra bay yidhahdeen, gaalnimuu sugay. Meesha macnaheed waxaa weeye ummaddu way isku dhex jiraysaa, keeda gaalka ah iyo keeda munaafaqa ah iyo keeda kulli waa la isku wada dhex wada hayaa si ay ummaddu u noqoto hal ummada, si ay u noqoto. Ladalkaa ufiirsada, laa xawla walaa quwata ila billah. Waa tacadi iyo xadgudub iyo kitaabullahi oo lagu ciyaarahayo derbiga lala dhacayo weeyaan. Kitaabullahi u fiirsada, ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, ilahay falxumo ma amro subxana wa tacaala. Iska daa sharcigeennu wuxuu gaadhay inuu xataa nebigu ui Ilaahay ummadayda dawadeeda xataa shay nijaasa kama dhiginba. Ayu nijaasin akbaru min alkufri? Marka waa maxay nijaasta ka weyne? Saa darteed haddii ummaddu gaalo iyo muslim isku jira ay tahay, la odhan maayo hal meel baan ka soo jeednaa, isku mid baynu nahay oo isku luuqaynu ku hadalnahay oo nooc baynu nahay oo gaaladeeni muslimkeena kulli aan wada haysano. Wax alla wixii gaala banaanka ubax baa la odhanaya, wax alla wixii ka dhici ha ka dhaco, Soomaali baan wada nahay iyo inoo daayo, warkaasi ma jirto. Waa habeenkii xalay tegay weeyaan. Ilaahay baa kala saaray, laba uu Alla kala saarayna cidiba iskuma celiso. Bal adu waxaad kulmisaa laa ilaaha ila Allahu iyo alaalihatu halaatha, weligaa ma kulmin kartaa? Waa habeenkii xalay ha tegay wey. Kaasi waa midoo qolada almasaalix walmafaasid aayadda ay ku xadgudbeen. Waxaa kaleeto qolo kalena way ku xadgudubtayoo qolyaha iyagoon cilmi lahaynun ambiyadii Ilaahay iyo dadka wanaagsan ee suxalada sulaxada iska laalaadsha way ku xadgudbeen. Waxay yidhahdeen Muuse fiihi casabiya bay yidhahdeen. Nin wuxuu ahaa dabeeco xun oo naftiisa aan hanan karin, bimacnaa markuu cadhoodo wuu isku dardarman jiray. Waa nebi Ilaahay oo samada toddobada samo korkooda Allah subxaana wa tacaala uu kala hadlayo, loo dhiibay kitaab oo Ilaahay uu yihi wakallama Allahu Muusa takliiman, ululcasmiga ugu sarreeyana uu Ilahay subxaana wa tacaala uu ku daray. Nabigeennuna kolkuu ummadda la hadlayey baa wuxuu yidhi nabigu sal allau alay wasalam, qofka fiican waa ka naftiisa hanta kolkuu cadhaysay cinda alghadab. Laakiin su'aal yar oo dhow, Nebi Moxamed qof ka dulqaad badnaa ma jira? Waa su'aal, waa may soo ma macsiyo kolkuu arka Nebi Maxamed muxuu samayn jiray? Indhaha guduudan jiray nabiga sala allahu alay waslam, indhaha ayaa guduudan jiray.
Kolkuu rasuulku arko xurumaadka Ilaahay oo la dilaacinayo, indhaha gudan jiray. Iimaankayba ka mid tahay, qofba qofku ka iimaan weyn yahay ayaa xumaantu ay ooga dhibaato badan tahay. Laakiin in la yidhaahdo Nabiyullaahi Muusa casabiyad qabay iyo waa waxba kuma jiraan weeye. Labadaa qoloba marka way ku xadgudbeen aayaddan. Ilahay ha soo hanuuniya subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yihi Muuse, haddana halkaa waxaa ku dhammaaday Haaruun iyo Muuse. Qaala wuxuu yihi Muuse, Haaruun wuxuu isku laabay Saamiri: famaa khadbuka? War waa maxay xaalkaagu? Yaa Saamiriyu, Saamiriyow, war waa maxay horta xaalkaagu? War dibigan aad caabudaysa xaggeed ka keentay? War waxaan yaa kuu fasaxay? Qaala wuxuu yihi, isdifaacaya, basurtu waxaan arkay, wafaculoon baa laga keenay, majhuul maaha, bimaa lam yabsuruu, bimaa shay oo lam yabsuruu aynan arag bihi isaga anugu waxaynan arag baan arkay. Faqabaltu waxaan qabtay buu ihi qabdatan qabasho min athari rasuuli, rasuulka raadkiisii baan ciid ka qaatay. Xageed geysay? Fanabadtuha waan tuuray oo dibiganaan ku dhex tuuray, ku dhex shubay. Waa fidno ilan Ilahay balaayo ugu talagalay. Kadibna wuu hadlay oo waxaan yaa ku yidhi samee? Wakadalika saasoo kale un bayba sawalad ii qurxisay lii aniga nafsi nafsadayda, waa caqligayga wey, aniga meel kama keeni. Qaala wuxuu yihi marka Muuse: fadhab, tag, bax, fa ina laka waxaa ku ahaaday fi lxayaati nolosha adduunyada an taquula inaad tidhaahdo laa misaasa, istaabasha ma jirto, laymana taaban karo, waxaan anuma taaban karo, ina kala caydhiya. Wa ina laka waxaa kuu sugnaatay adiga mawcidan ballan lan tukhlafa lagu gadaal marinhayn, ballan aadan marna lagu gafinhaynin baa ku ahaaday, waa qiyaama markuu Ilahay raba inuu ku cadaabo. Ama waxaad samaysay ee dadka ku lugoysay, wandur waxaad fiirisaa ilaa ilaahika, bal ilaahaaga fiiri, alladii ilaahaasoo dalta aad ahaatay calayhi korkiisa caakifan mid ku dulnegi. Dalta, dilta waa labo qiro. Lanuxariqannahu gubno oo gubne, waan gubaynaa, waan gubaynaa. Uma lanansifannahu waan firdhinaynaa, filyami badda dhexdeedaan ku firdhinaynaa, nasfan firdhin. War ma waxaad kala garan weydeen Allah iyo kayrkii? Inamaa ilaahukum ilaahiinu Allahu ilaahay weeye, alladii ilaahaasoo laa ilaha ilaah kale uusan jirin ilaa huwa isaga mooye. Wasica kula shayin shay walbaba wuu u waasac noqday Alluhu cilman, xagga cilmigu u waasac noqday. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, Saamiri buu isku rogay Nabiyullaahi Muuse, wuxuu uhi: waryaa, war waxan maxaa kugu xambaaray aad samaysay? Maxaa kugu xambaaray cadow Ilaahayow? War waa maxay waxan? Ayib, naft kolkii uu Muuse ku yihi war waxan maxaa kugu xambaaray, baa wuxuu ihi waxaan arkay waxaynan arag. Ko waxaan qabtay buu idhi raadkii waxaynan faraska raadkiisii ama rasuulkan lasoo dirayba raadkiisii baan anigu arkay. Ciid baan ka qaaday, ciiddii baan dibigan kadeeta baan ku dhex shubay, kadibna wuu ciyey. Oo xaggeed ka keentay? Naftayda ay qurxisay. Oo maxaad waxaan ku hindistay, xaggeed ka keentay? Waxaa la sheegaa badda kolkii ay gudbeen reer Bani Israiil, ninkani waa reer Bani Israa'iil, kow waa raggii badda la gudbiyey buu ku jiray. Wuxuu maqlay inay yidhaahdeen kolkay badda gudbiyeen: yaa Muuse ajcal lana ilaahan kamaa lahum. Qoladan inay qole ilaah doona yihiin oo doqomo yihiin oo sanamba hadday arkaanba u sujuudayaanba, halkaasuu jaanis ka soo helay, halkaasuu jaanis ka soo helay. War waxaan maxaa kugu watay? Kolkuu wuxuu yidhi waxaan arkay iyagu waxaynan arag baan anigu arkay. Waa kow, waa maxay waxayna dadku aragee wuu arkay isagu? Wuxuu ihi waxaan qaaday rasuulka raadkiisii baan ciid ka qaaday, ciid baan ka qaaday, kadibna dibiganaan ku shubay buu, kadibna wuu soodeeyey, wuu ciyey. Waxaan aan sameeyey oo dhanna cilmi aan u leehay ma jirto, laakiin naftayda ani saa ii qurxisay, naftayda unbaa saa ii qurxisayo. Dee waxaan is idhi qoladan iska sii jabso, waan tun jileecsaday. Idhegeyso ui marka si fiican aniga ii dhegeyso, si fiican aniga ii dhegeyso. Wuxuu idhi horta adigu bax, nolosha adduunyada oo dhan waxaa kuu sugnaaday laa misaasa, laa misaasa, taabasha ma jirto. Laa misaasa waxay tahay waa ugaadhow, banjooga noqo wey, banjooga noqo, qofna kuma taabanayo, qofna ma taaban kartid. Nolosha adduunyada oo dhan Alla kugu cadaab, ka dhex bax weeye, qof ma arki kartid, iyaguna kuma arki karaan, laguma taaban karo. Sababtu waa maxay bay yidhaahdeen? Wuxuu taabtay waxaan la taabannin. Waa maxay?
Rasuulka raadkiisii buu taabtay, waa kow. Waxaan la arag buu arkay, soo maa bacbal adigana dib lagu arki maaye, xadkii lagugu talagalay waa dhaaftay, waa kow. Nolosha adduunyada saasaad ku noolaanaysaa. Laamisaas waxay yidhaahdaan waswaas baa ku dhacay, waswaas baa ku dhacay, cudurka waswaaska la yidhahda ku dhacay. Dad waxaa jira kolkaad hadda salaan is tirahda assalaamu calaykum tirahdo, yidhahda a afka igala hadal, gacanta ha iga salaamin, maxaan ka baqayaa cudurri iyo waxbaan baan ka jermis inaad iisoo gudbiso. Xataa heer waxay gaadheen ay yidhaahdeen asal waxa uu ahaa bay yidhahdeen Saamiri, waswaasku qofkii ugu horreeya ku dhacay isagu ahaa bay yidhahdeen. Cajiib. Nolosha adduunyada waa lagu eriyey weeye, macsiyo weyn baad gashay, xaquma lihid mujtamaca inaad ku dhex noolaato, mufsid baa tahay, waa lagu eryahayaa mujtamaca, waa lagaa saarahaya, bax ka dhex bax wey, keligaa meel ku noolo, waswaas kugu dhac. Amaa waxaan aad ilaaha ka dhiganaysay dadka aad ku lugoysay, waan jejebinayaa, waan burburinayaa, waan gubayaa, kadibna baddaan ku tuurahayaa buuri, baddaan ku tuurayaa. Wana kaa waxaad horta Ilaahay moodaysay, wakaa waan jejebi doqonyo. Ko reer Bani Israa'iil buu horta isagii haddana wuxuu ku uri kaasi waa adduunyada, ama aakhiro ballan aadan marna gafaynin baa jiro oo markaad dhimatana Ilaahay baa ku cadaabaya subxaana wa tacaala, cadaab adag buu Alla ku cadaabahayaa. Reer Bani Israa'iilna wuxuu ku yidhi, war ma waxaad kala garan weydeen Ilaahay iyo addoon? Ilaahay waa Ilaah raxmaan ee naxariista ee naxariistiisu ay ballaadhan tahay, shay walbana Ilaahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Saddex mas'alo baan dib ugu soo laabanaya. Saddexda mas'alo waxay tahay, muxuu ninkani arkay? Wuxuu yihi waxaan arkay waxaan la arag, rasuulka raadkiisiina waan qaatay buuhi. Waa iyo rasuulku arkay. Labada qadiyadood horta waa isku mid. Cidda uu arkay waa cidda uu raadkeeda uu ciidda ka qaatay, lakiin mushkila waxay ka taagan tahay wuxuu arkay muxuu ahaa? Mufasiriintu waxay yidhaahdaan wuxuu arkay Jibriil buu ahaa, oo goorma badda kolkii loo kala jeexayay buu arkay. Markii badda loo kala jeexayay ayuu arkay. Saa darteed faraskii uu watay wuu arkay, faraskii meeshuu ku istaagay buu arkay. Jibriil horta wuu arkay, faraskiisiina wuu arkay, faraska meeshuu ku istaagayana ciid buu ka qaatay. Ciiddaa wax alla waxay taabatana waa noolaan hayay bay yidhahdeen. Waa wax la yidhi wey, waa kamaa qiila, waxa la yidhi weye, waa kamaa qiila. Ayib, saa darteed Muuse wuxuu ku yihi waxaad adduunyada ku ahayd inaad tidhaahdo laa misaasa. Sababtu waxay tahay malag horta wuu arkay aan la arag, faraska raadkiisi aan cidna taabanina wuu taabtay. Kaasi horta waa midoo waa wuxuu taabtay, waa insaxa haada hadduu asixi lahaa weeye warkaasi. Waa kow. Ma asaxay warkaasi mise ma asixin? Mufasiriinta oo dhan waxay mutafaq ku yihiin kulligood uun khabarka inay soo naqilaan asal iyo raad, laakiin uu leeyahay oo saxiixa ah oo caddaynaya waxaanuu arkay ee uu taabtay inuu Jibriil ahaa laa yajuusu, ma jirto, lama hayo. Xataa heer waxay gaadheen qaarkood ay yidhaahdeen meesha uu wuxuu arkay horta Jibriil buu ahaa, laakiin meeshuu ku arkay badda kolkii loo kala jeexay mee wecel buu ah bay yidhahdeen qaarkood, ama wecelba ma ahayna sida Muuse bay hooyadii u baqday in la dilo. Ikaadiniyo maadankii baa la gaadhay. Dadka ahlulmacsiyada ah iyo dadka ahlulbidaca ah, dadka ummadda fasahaadinhaya oo dhan, aayaddan waxaa laga qaatay waa la eryahayaa, waa laga saarayaa dadka dhexdiisa, waa la goynhayaa, lala hadli maayo, wax loo guurin maayo, laga guursan maayo, waa la takoorahayaa, waa la caydhinayaa. Sida saddexdii asxaabi aynu ku soo marray Suuratu Tawba, wa cala halaathati aladiina khullifuu. Xataa salaanta waa kii laga jaray, salaanta waa kii laga jaray. Qofka zaaniga ah markuu zinaysto waana la garaacaa, waana la eryaa. Waxaan kusoo marray Suuratu Tawba, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydihim waarjuluhum aw yunfaw, waddanka in laga saaro. Sunnadii nabigana waad garanaysaan, wa taqriibu caamin, sanad in la eriyo. Waa la eryahayaa liannahu mujtamacan xalaasha abuu nijaasaynhayaa. Waxay usoo qaateen oo kaleeto mufasiriintu matal Qof baa xaramka dhexdiisa qalad, xuduud baa lagu lahaa oo la rabay in laga oofiyo, xaramku galay. Xuduudduna xuduud dil a ma aha. Xaramka dhexdiisuu galay, xaramka dhexdiisa laguma oofin karo. Maxaa lagu samaynayaa? Waxay yidhahdeen waa la jarayaa, lala hadli maayo, cunto la siin maayo, biyo la siin maayo, halkaasaa lagu cunaqabataynaya ilaa uu fa kasoo dhaha bay yidhahdeen. Banaanka markuu yimaado baa qoorta lagu dhagahayaa bay yidhahdeen. Waa halka uu Imaamu Maalik salka u dhigtay aayaddan dabeed, salka u dhigtay. Shaafici laakiin baa kaga cidiya dheerdheero, wuxuu yidhi bartanka xaramka isagoo fadhiyabaa fargeeto lagu soo qabanayaa. Waana runtii, bartanka xaramka isagoo fadhiya qofkii xad gala intii laga soo qaado ba banaanka lagu soo qalahayaa. Walidaalika saa darteed intaa iska sii haysta, laakiin baxthi dheer baa ku jira aayadda, baxthi aada iyo aada u dheer ayaa ku jira.